Xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa guud ahaanba magaalada Muqdisho, xirxirnaanshaha laamiyada ilaa iyo banaanbax xooggan oo shalay lagu soo dhawaaqay. Mucaaradku wuxuu hadda ka socdaa banaanbaxoodii ugu weynaayay degmada Dayniile, oo Dayniile waxaa lagu arkayaa shacab caraysan oo mataqaanaa laamiga saas u socda oo mudaaharaadaya oo warbaahinta la hadlaya, dhahaya ninkan waana barakiciyey, ummadow galay, oo bismillaahi, ninkan problem zaa'id hayuu nagu haya. Askar ammaan ayaa meesha la geeyey. Waxaa la sheegaya in qof ku dhintay, laba ku dhaawacmantay. Weli khasaaro wuu jiraa aagaas oo dhan. Waxa waaye aaga Dayniile weli khasaare ayaa ka socda, waana meesha laisku dagaalay ilaa Khamiistii, Jimcihii dagaalo ka dhaceen. Marka waa laisku hayaa. Dayniile waa meesha ugu badan ee mucaaradku markaan mataqaanaa dhaqankii ay soo dhaq mataqaanaa shalay ay soo jeediyeen looga dhaqmay, oo waxaa la arkaya dad caraysan oo zaa'id u kacsan. Ciidamada ammaanka waa la geeyo meeshaas. Weli waxaa la sheegayaa in dadku weli ay howsha kala shaandheynta iyo dadkan sidii loo deji lahaa ay weli howshooda ay wadaan. Sidoo kale qof ayaa ku dhintay. Runtii waa khasaare weyn oo shalay dhan waxaa laga digayay niyo.